أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 21aad ee suurat Ghaafir. Aakhirka waa lana soo wacdiyey: waandirhum yowma alaazifa ida alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi الsuduur wallahu yaqضii bilxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay ina allaha huwa asamiicu albasiir. Baa noogu dambeysay. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: awalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, ardada dhexdeeda miyaanay ku socon, oo fayanduruu, marka ay u kuurgalaan, kayfa kaana, sidii ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe, kaanuu ahaa, min qablihim, iga hortooda. Kaanuu waxay ahaayeen haddayan hore u dhugan, hum kuwa ashadda, kuwii daran, minhum, kuwan hadda adiga kula jooga Nebi Maxamedow, kuwan kuwaasaa darnaa, quwatan, xagga awoodda, iyo wa aathaaran, saameyn iyo rogrogi la rogrogo amaba saameyn la saameeyo, saasaa ka wacan, fi lardi, ardada dhexdeeda. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo ciqaab ay biciqaabihi bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay la yimaadeen sababteed. Wamaa kaana lahum, umana ahaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, qof ka ilaaliyay cadaabkiisa. Cadaab ullahi jala wacalaa cid ilaalisa ama ka celin kartana waa la waayo. Haddaba wa aathaaran fi lardi waxaa laga wadaa dad waxay ahaayeen xadaarad gaaray, masaaniic dhulka wax badan kusoo kordhiyey, cimaaro lahaa, tacmiir sameeyey bay ahayn. Saa ay tahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uma joojin, waa uu ciqaabay. Qiro kale waxaa jirta leh kaanuu ashadda minkum quwa, oo markaa khitaabkaas iyaga u dhacaya. Dalika, arrinkaasu, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, bisababi annahum, iyaga sababtoodo, kaanat, ay ahayd, ta'tiihi, midda ay u timaado, rusuluhum, rusushooda ay ula timaadaan, bilbayinaati, ayada cadcad. Fakafaruu, waa ay gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, biciqaabihi wa cadaabihi buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtay. Inahu rabu alcaalamiin qawiyun, waa allihii awood badan, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa uu daran yahay jala wacalaa. Laga bilaabo aayaddan 23aad ilaa laga gaaro qeybtan laga gaaro fasatadkuruuna, ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala wayowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawna waashadda alcadaab. Waxaa loo bixi doonaa Fircawn iyo qowmkiisa iyo Nebi Muuse wixii kala dhex marow. Walaqad arsalnaa, wallaahi waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina, aayaadkeenna ayaanu la dirnay, wa sultaanin, xujana waanu la dirnay, xujadaasoo mubiinin, cad. Waa xujadii iyadu walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin ti layna lahaa wey, oo Qur-aanka meelo kala duwan lagu soo sheegay. Ilaa Fircawnaanu u dirnay, iyo wa Haamaan, Haamaan baanu u dirnay, iyo wa Qaaruun, iyo kii Qaaruun ahaa. Waa nimadii nimankii iyagu aad iyo aad ugu agdhowaa, aad iyo aad ugu dhowaa Fircoon bay ahaayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen halkii ay marxabaysiin lahayeen Nebi Muuse iyo risaaladiisa, saaxirun, ay huwa Muuse saaxirun, waa saaxir, kadaabun, oo beenaala ah. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday, risaalo iyo fariinsidana ah oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka socda. Halkii lasoo dhoweyn lahaa bay jawaabtu waxay noqotay in lagu tilmaamo laba wasfi oo aad iyo aad u liita, oo la yidhaahdo waana saaxir, ilan markay xujadan ay ka jawaabi waayeen, waana kadaab, mar haddii waxa uu xambaarsan yahay uu yahay wax ka duwan wixii iyagu marka ay yaqiineen. Falamaa jaa'ahum, goortii uu yimid Nebi Muuse, bilxaqi, xaqa ula yimid, min cindina, xagganaga, yani lan maaha min cindiyaatu, isaga ma wato, laakiin min cindina, xaggeena markuu kala yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen uqtuluu, laaya oo dila, abnaa'a aladiina, kuwii inamadooda iyo wiilasha ay dhaleen oo aamanuu rumeeyey, macahu, isaga la jirkiisa, wastaxyuu, ka taga, nisaa'ahum, haweenkooda faraha ka qaada. Waxla wixii dhadiga.
Waxba ha u gelina, iska daaya, laakiin wax alla wixii lab ah yaan loo joojin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada hagartooda ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi mooyaane, ama ilaa fii halaakin, suu Jalaaleyn ku fasiray, halaag mooyaane, wax kale markaa ma laha. Wa qaala marka wuxuu yidhi Fircawn, wuxuu yidhi: daruunii, iga taga. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu baxbaxsanayo. Daruunii, idaaya, aqtul, an dile eh, Muusa, Muuse an dile eh, walyadcu, ha u yeerta, rabbahu, rabbigiisa, an liyamnacnii, haga celiyo. Waa kaas, ii daaya. Maaragt, marka waxaa ka muuqata meesha in la celcelinayay oo dadku ay lahayn bal xoga u tartiibiyo, gacanba ha taagin. Uu leeyahay: maya, anaa dilay, idaaya, ilaahan uu sheeganay bal hayga celiyo. Marka wuxuu leeyahay sababta maa maxay? Inii akhaafu, anigu waxaan ka baqanayaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diinkiina inuu bedelo oo cibaadadiina wax ka bedelo, aw an yudhira, inuu kusoo dabaalo, fi lardi, ardada dhexdeeda, alfasaada, fasaad inuu keenaan ka baqaya, waxaan horey loo oqon inuu keeno. Waxay ka mid yihiin astaamaha dictatorka lagu yaqaan. Waqti kasta uu nool yahay, markiiba dadka ma dhihi karo diinka ka taga, diinkan tuura ma dhihi karo, laakiin wuxuu isku dayaa khitaabkii diiniga ah ee saxdaa inuu tashwiih ku sameeyo, uu ka faa'iidaysto, si kale u rogo. Ilaan dadka haddii la yidhahda diin ma tukan kartaan, ma soomaysaan, macquul ma. Laakiin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadkan siinaya nolosha oo ruuxda u ahaa oo iftiinku ah oo culimmadii ayuu markiiba ka soo maraya. Markiiba wuxuu leeyahay wax kalema, inagu diin diid ma nihin, laakiin waxaan diidaynaa wadaad xumaha iyo diinka tafsiirka waxaan laga bixinayo iyo sidii khaldan ee messageka loo gudbinaya annagu la dagaalsannahay mooyaane, diinka Ilahay ma diidanin. Saa darteed waa in la saxaa marka wixii khaldamay, waana shuqullada maalmahana dhegihiina aada ugu soo dhacay wey. Haddaba Fircoon marka waa dictator, nin walba marka kursiguu ilaalinaya. An yubadila diinakum, diinka uma socdee kursigiisu ilaashinaya. Aw an yudhira fi lardi alfasaad, yaa Fircoon ka fasaad badan oo dadka laayay, ummadaha laayay, laakiin kursigiisa wuxuu kala weyn wax walbaba. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse marka wuxuu yidhi, warkii baa soo gaaray: inii cudtu, anigu waxaan magan galay, birabbii, rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, rabbigiinna waan magan galay, min kulli mutakabirin, mid kasto isla weyn baan ka magan galay, kaasoo laa yu'minu, aanan rumaynayn, biyowmi alxisaabi, xisaabka maalinkii aanan rumaynayn. Yani bimacnaa mutakabir biyowmi alxisaabi, balaaqada ku jirtaa waxay tahay wasliga la sameeyey ee latiifiga ah meesha ku jira wuxuu yahay qof ay aakhira ku weyn tahay, ay aakhira ku weyn tahay, islama weyna. Maxaa wuxuu og yahay in uu dhiman doono, dhulka la dhigi doono, waxa meesha la geli doono camalkiisa inay tahay keliya. Marka wuxuu ka shaqaynayaa siduu markaa qof mutawaadica dhulka dheg u noqon lahaa oo dhulku isugu dhajin lahaa oo Ilaahay agtiina ugu noqon lahaa qof markaa martaba markaa taagan. Wa qaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun mu'mina, ninkaasoo min aali Fircawna, Fircawn ahalkiisa ah, in adeerkii baa lagu tilmaama inuu ahaa, ninkaasoo yaktumu, qarinaya, iimaanahu, iimaankiisa qarinaya. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, miyaad dilaysaan nin, an yaquula, lian yaquula, uu leeyahay darteed miyaad u dilaysaan, rabbii, aniga rabbiga, Allahu inuu leeyahay, ilaah baa ii rabbiya nin leh miyaa saa u dilaysaan? Walxaal qad jaa'akum, uu idinla yimid, bilbayinaati, aayaada cadcad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Yani bimacnaa ma waxaad dilaysaan? Wuxuu rabaa Nebi Muuse gurmad u yahay ninkan. Marka waa nin mu'mina, waa aalu Fircawn buu ka tirsan yahay, xaggaasuu ka soo jeeda, waa in adeerkii. Ma raba iimaanka inuu muujiyo, waa nin gurmada. Marka wuxuu leeyahay: ma waxaad u dilaysaa ninkan calaa asaas annahu mu'min, inuu mu'min yahay oo aayaadna idinla yimid, maxaa u dilaysaan? Markaas wixii laba mid weeye oo dhegaysto: wa in yaku, hadduu yahay Nebi Muuse, kaadiban, mid beenaala ah oo been sheegaya, fa calayhi, isagu unbay u ahaatay, dushiisay saaran tahay, kadibhu, beentiisa, wixii beena iyo wixii ka ratimi lahaa isagii u taal. Wain yaku saadiqanse hadduu yahay, wain yaku, hadduu yahay, ay huwa Muusa, saadiqan hadduu yahay midkii run sheegayana, yusibkum, dado waxaa idin gaaraya, bacdu aladii, kii qaar ka mida, yacidukum, uu idin yaboohayo ama idinkugu goodiyo cadaaba. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man ruux ma hanuuniyo, huwa isagoo musrifun, xadgudub badan, kadaabun, ee beenaale ah. Haddaba arrinkaa ka fiirsada. Yani bimacnaa laba Muuse laba arrin, laba mid un wey: ama inuu beenaala yahay. Hadduu beenaala yahay, isagaa been sheegay, idigu waxba idiinma geysan, afkiisa ha ka hadla, iska daaya. Laakiin hadduu run sheegay, uu leeyahay war haddii la icaasiyo cadaab baa iman doona, dadoo iska ilaaliya. Hadda maxaa ka dambeeyey?
Walaqad akhadna aala fircawna bisiniina wanaqasi min athamaraati lacalahum yadakaruun, faida jaa'athum alxasanatu qaluu lana hadi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman maca alaa inamaa طaa'iruhum cinda Allah walakina akharahum laa yaclamuun. Aayadaha wixii ka dambeeyey waa maxay? Waxaa ka dambeeyey altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Inta waxay muujinayaan cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu markaa uu ballan qaada sidii bay u dhacdo ama sidii u dhacay. Yaa qawmi, qowmkaygiyo, lakum idinka ayuu idiin ahaaday almulku maamulka. Weli ninkiibaa hadlaya. Daahiriina xaalaatihin haalibiina kuwii ku adag fi lard ardada. Maanta nacam haa waa ay jirtaa, awood baad leedihiin, idinkaa dadka saad doontaan baad ka yeeli kartaan, idinkaa maquuninaya, idinkaa kursiga haysta. Faman yansurunaa, yaasan noo gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa inoogaga gargaari doona, in ja'na goortuu yimaado. Maanta nacam awooddeenna iyo isticraadkeenna quwatiga ah inaan maanta wax ku soo dhacsanaa laga yaabaa, laakiin min ba'si illahi yaa nooga gargaaraya maanta? Fircawnow, macnaha arrinkuu isbedeli doonaa, waxaa la tegi doonaa qiyaamo. Qaala Fircawn, marka Fircawn wuxuu yihi, dictator bal arag, isagoo jawaabaya: maa uriikum, idiima ishaarayo, ilaa maa araa, waxa aniga ii muuqda mooyaane, wamaa ahdiikum, idinkuna hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaadi, waddada toosan. Waddada toosan baan cagta idiin saarayadi wey. Yani wax kale ma wuxuu rabaa isaga isla quman. Wuxuu leeyahay anugu bimacnaa waxaa ii muuqda, waxa anigun ii muuqda keliya ayaan idiin sheegaya un keliya, waxaan idinkugu ra'yeynaya, ishaaradeeda waxay tahay, hindisahayga wuxuu yahay, waxaan idiin wado, proposalkayga wuxuu yahay, wax aniga ii muuqda wey. Marka isaga isla quman, bimacnaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxa aniga ii muuqda wax mentalitygeedu aad aad u sarreeya, caqliyadeedu sarreyso, yani ra'yigaygu ra'yi aad u sarreeya waa inuu dhahu rabaa. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Marka mid walbaba wadadan isagu ku taagan yahu mooda inuu xaqaya. Wa qaala aladii aamana, marka kii halkaa kuma harin. Marka wa qaala aladii kii marka wuxuu yidhi, walidaalika waxay dhahaan low kaanat nakira tadur ladarat hada arajul. Nakira waxba ma tarto. Nakira waxaa lala jeedaa in wuxuu indefinite noqdo, inaan laysla oqon ninkan rajul baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Muhiim maaha hebel uu ahaa iyo magacaasuu lahaa iyo halkaasuu ka soo jeeday, deegaankaasuu lahaa, laakiin waxaa muhiima qur-aanka uu soo xigtay mabda'a uu ku hadlay iyo waxuu ka hadlaya muhiima. Marka wuu hadlaya, wuxuu yidhi waqaala aladii kii marka wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qawmi, yaa qawmii, tolkaygiyow, inii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, mithla yowmi alaxzaabi, axzaabta waa ummadihii la halaagay maalinkoodoo kale idinkaga baqayaa. Ka badalo mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa waddada ay mareen iyo caadadii markaa u dambaysaan idinkaga digaya, ama mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa caadadooda iyo waxa ay ugu jawaabeen iyo wixii iyaga loogu jawaabay oo kale idinkaga digaya, iyo wa Caadin, ay wa da'bi Caadin, iyo wa Thamuuda, iyo wa da'bi Thamuuda, iyo waladiina min qablihim, wa da'bi aladiina min qablihim, iyo kuwii iyaga ka dambeeyey wadadooda ama caadadooda. Waxbaan ka booda sooma. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa caadadooda idinkaga digaya, iyo wa Caadin, ay mithla da'bi Caadin, Caad qoomkooda caadadooda kana idinkaga digaya, iyo waladiina kuwa min bacdihim, ay wa da'bi aladiina min bacdihim, iyo kuwii iyaga ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey, ila ummado badan baa ka dambeeyey, taasaan idinkaga digaya. Wama Allahu, Ilaahayna ma ahanin, yuriidu kii doonaya, dulman, dulmi kii la doonay, licibaadi, addoommada. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, inii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, yowma atanaadi, maalinka isu naadinta waxaa dhici doona. Attanaad waxaa lagu magacaabaa maalinka dadka dhan loo yeeri doono, oo bimacnaa asxaabu waa marka wanaada asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacdanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacda rabbukum, wanaada asxaabu alacraafi rijaala, wanaada asxaabu annaari asxaaba aljannati an afiidu calayna min almaa. Maalinkaas marka nadawi, maalmaha la isku naadinayo oo malaa'igtu ay naadinayso, waa la isku naadinaya. Maalinkaasaan idinkaga baqaya. Yowma tuwalluuna, maalin aad jeedinaysaan, mudbiriina, dhabarka xaalaad dhabar jeedinaysaan, maa lakum, xaaluusan idiin ahaanin, Ilaahay lumiyana, famaa lahu, uma ahaanin, min haadin, cid hanuunaysa uma ahanin. Walaqad wallaahi jaa'akum, maxaa idin yimid, Yuusuf ayaa idin yimid, min qablu, hadda ka hor, bilbayinaati, aayada cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltum, kama aydan zuulin, fii shakin, inaad ku sugan tihiin, Mimaa kii inaad shaki kaga sugan tihiin jaa'akum idinla yimid bihi maagaba. Xataa idaa halaka, markuu dhintay, qultum maxaad tidhaahdeen? Lan yabcath Allahu, Ilahay maba soo saarayaba, min bacdihi, isaga gadaashii, rasuulan rasuul. Kadalika, sidaa sida kuwa loo lumiyey ayaa yudilu Allahu, Ilaahay u luminayaa, man ruux buu u luminayaa, huwa isaguba musrifun, midkii xadgudub badan ah, murtaabun, ee isagu shaki badan. Marka dabcan walaqad jaa'akum Yuusufu min qabli Muusa. Marka waxay yidhahdeen waa Yuusuf ibn Yacquub oo aan naqaan maye, oo bimacnaa waa qowl amaba in oo bimacnaa wuxuu noolaa ilaa zamanu Nabiyllaahi Muusa, ilaa waqtigaasuu soo gaaray, ama in laga wado Yuusuf ibn Ibraahim ibn Yuusuf ibn Yacquub, marka awow u noqonaya. Marka labadaa ra'yiba way jiraan, inuu Yuusuf ibn Yacquub uu yahay oo Yuusufkii la yaqiinaha calayhi salaam, ama inuu noqdo Yuusuf ibn Ibraahim ibn Yuusuf ibn Yacquub inuu noqdo, marka awow ugu beegan yahay. Marka aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illah, aayaadka Ilahay ku doodaya, waa mucjizaadkii, bigayri sultaanin, xuja la-aan, sultaankaasoo ataahum u yimid. Kabura, waxaa weynin badnaaday, maqatan. Marka kaburadaasu khabar ku dhacay, ay kabura, ay kabura jidaaluhum, doodoodii baa weynaatee, maqtan, xagga carada, cinda Allahi, ilahay agtiisa, iyo cinda aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Inay un iska murmaanoo waa la murmaa u murmaan, inay doodaanoo waa la doodaa un u doodaan, waa wax cara abuur leh oo Ilahay subxaana wa tacaalana uu ka caroonayo, dadka muminiintana ay ka caroonayaan. Kadalika, sidaas oo kalea, yatbacu Allahu, Ilaahay u daboolaya, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo isweynaysiin badan qalbigiisa Ilahay saasuu u daboolaya, kaasoo jabbaarin, isagu burburin badan oo naxariista Ilahay ka qaaday. Waa marka qiradan aan aqrino, laakiin haddaad aqrisa calaa kulli qalbi mutakabirin, calaa kulli qalbin, haddaad aqrisa calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar, waa qiro kale wey. Calaa kulli qalbin, qalbi walba saasuu u daboolaya, qalbigaasoo mutakabirin, qalbigaasoo jabbaar. Marka labada sifo qalbiga marka u noqonayaan. Haddii idaafada aa ka dhigteen calaa kulli qalbi mutakabirin, mid isweynaysiin badan qalbigiisa waad leedahay, mid walba oo isweynaysiin badan qalbigiisa kaasoo jabbaar. Marka marna qofkii baa la tilmaama, marna qalbigii baa la tilmaama, waana isku midkii, maxaa yeele halka isweynaysiintu ay ka timaado un qalbiga un keliya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn marka wuxuu yihi: yaa Haamaan, Haamaanow, ubnu lii, ii dhis, ama ibni lii markii laga dhigo, ii dhis, sarxan ii dhis, sar dheer ii dhis, waa binaa caaliya. Yaa Haamaan ibni lii, ii dhis, sarxan ii dhis, sar dheer, lacallii attalicu, ama lacallii waa intaasoo ablugu aan gaaraaye, alasbaaba, wadooyinka ama irdaha samada laga gaaro. Marka alasbaab waa jamcu sabab, sababna wixii wax ku gaarsiiya lagu magacaabaa. Wa hiya aturuqu almuusilatu lissamaa, ay bimacnaa ii dhis sar dheer ii dhis oo cal ah oo aad u taagan oo iyo skyscrapers oo kale ah. Waxaan rabaa buu yidhi marka naatixaata saxraadkaas adigu naatixaata saxaabka dheh oo adigu aad dhisaysid, kuwa igu cirxagtayaasha ah ee saa u dhaadheer, lacallii waa intaasoo attalicu ama ablugu aan ula jeedaa, waa intaasoo aan gaara alasbaaba, irdaha samada inaan gaaro ama wadooyinkii, ka badalo asbaab asamaawaati, samada albaabadeeda ama wadooyinkii loo mari lahaa, oo fa attalica, markaa aan soo arko, ilaa Ilaahi Muusa aan soo mutaalaceeyo. Wa inii anigu la adunnu, waxaan moodayaa, kaadiban, inuu yahay beenaale. Hadalkaas buu marka la soo istaagay. Marka fa attalica laba qiraba waa la aqriyaa, fa attalica iyo fa attalicu. Haddaad fa attalicu aada aqrisidna waxay ku cadfan tahay ablugu, ablugu attalicu, saasay isugu cadfan tahay. Oo marka laqbada waxay noqonaysaa ii dhis sarxan lacallii ablugu lasbaaba fa attalicu, lacallii ablugu fa attalicu, lacallii attalicu, waa intaasoon soo arkaa, halkaasay isugu xirantay. Haddaad aqrisid laakiin qowluhu jala wacalaa fa attalic ee noo qoran, fa attalica waxay ku cadfantahay ibni liidaasay ku cadfantahay halkaas, oo jawaab bay noqonaysaa ibni ii dhiso, fa attalica, markaad ii dhisidna waxaan soo arkaya, halkaasay jawaab u noqonaysaa jumladda. Wakadalika, sidaas ayaa zuyina la qurxiyey, lifircawna loo qurxiyey, suu'u camali, camalkiisa xun. Sidan hadda saanuu isla quman yahay, yani meeshaad ka dhihi lahay saasaaba ninka Waxa uu sheegay waaba saasay ula qoman yihiin. Wasudda, waa la jeediyey, can isabiili, waddadiina waa laga jeediyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn hagartiisa ma ahani, ilaa fii tabaabin, khasaara mooyaan. Wa qaala aladii, kii marka wuxuu yidhi, aamana, rumey, yaa qowm, afkuu furtay, qowmkaygiio, ittabicuunii, iraaca, ahdikum, aan idin hanuuniye sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa. Yaa qowm, yaa qowmii, qowmkaygiiow, inamaa haadihi, tatadaad maanta arkaysaan, alxayaatu, ee nolosha, addunya ee dhow. Inamaa haadihi, tan waxay ahaatay, alxayaatu, noloshii, addunya ee dhoweyd. Amaba waxaad dhihi kartaa inamaa haadihi alxayaatu, noloshan oo tana, addunya ee dhow, mataacun wey, raaxo wey. Wa ina alaakhirata, tii dambaysana, hiya iyadaa daarulqaraari, nagaanshaha daartiisa, halka dadku ay ku nagaanayaan oo aan laga tegi doonin waa aakhare. Tan waa mid tegaysa wey. Man camila sayi'atan, ruuxii xumi sameeyay, falaa yujza, lama abaalmariyo, ilaa milahaa, ilaa mithla asayi'a, xumidii uu la yimid mooyaan. Waman camila saalixan, ruuxii wanaag la yimaadana, min dakarin xaalu ahaada lab, aw untha, ama dhadig xaalu ahaada, walxaalna huwa isagu mu'minun, muwaxid uu yahay, fa ulaa'ika, duulkaasu, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannada bay gelayaan, yursaquuna, waa la abaal marinaya, waa la siinaya, waa la risqi siinayaa dheh, fiiha, jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin, iyagoo aan loo xisaabayn. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati. Wayaa qowmi, ay wayaa qowmi, tolkaygiyo, maa lii adcuukum, ay maa habata lii, maxaa ii sugnaado, adcuukum, aan idinkugu yeeraya, ila annajaati, badbaadada. Maa sababta keenta maxay tahay inaan idin gacan haatiyoon idin kaalee badbaada, watadcuunanii, idinkana aad iigu yeeraysaan, ila naari, naarta? Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura billahi, inaan Ilaahay ku gaaloobo, wa ushrika, aan Ilaahay la wada bihi billaahi, Ilahay la wadaajiyo, maa shay inaan la wadaajiyo, shaygaasoo laysa lii, aanay igu sugnaanin, bihi maaga, cilmun, wax aan meelay ka yimideen aanan ogeyn inaan Ilaahay la wadaajiyo baad iigu yeeraysaan. Wa ana adcuukum, anna waxaan idinkugu yeeraya, ila alcasiizi, allihii haalibka, alghafaari, ee dembidaafka badnaa. Waana haalibo, waxaana samaynaysaan sida uu idinkugu ciqaabi lahaa Rabbi waxba lama aha. Waana khafaaru, haddii dembi idinka dhacay keliya waxaa laidinka rabaa yaa Rabbi tubtu inaad dhahdaan, intaana Ilahay u aqbalaya wey. Laa jarama, waxaa sugan oo xaq ah, laa jarama, waxaa xaqa oo sugan, annamaa tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, ilayhi maagaba oo inaan caabudo, laysa lahu, ruuxaas uma ahaanin, dacwatun, uma ahaanin, dacwadaasoo mustajaabatun, la ajiiba, fi dunya, adduunyada, walaa fi alaakhirati, aakhiraba. Yani ma aha, yani ama in la yidhaahda mathalan dacwa mustajaaba ma laha, amaba ma laha mid yani dadka leh aniga halay caabudo leh maaha, waa ilan waa sana meel taagana. Ama dacwo mustajaaba ma laho, adduunyadana kuma laha, aakhare marka la gaarana shafaacay wax u dhow markaa ma laha. Wa ana maraddanaa, halka lainoo celinayo, ila Allahi, ilahay xaggii inay tahay. Wa ana almusrifiina, kuwa iyagu xadgudbana, hum iyagu asxaabu nnaari inay yihiin, naarta asxaabteedaan idiin sheegaya. Taasaa sugan buu yidhi. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan, maa aquulu lakum, ay aladii aquuluhu lakum, waxaan idin leeyahay maanta waad xusuusan doontaan. Maantuse dhegihiina ma furo wey. Wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhiganaya, ila Allahi, Ilaahay. In Allaha, Ilaahay, basiirun, allihii arkay wey, bilcibaadi, addoommada allihii arkay wey. Intaa marka uu yidhi kadib, dabcan waxaa muuqata markaba markiiba inaana saa ay marka waytay u hanjabeen oo haddana ay yidhaahdeen waan kaa takhallusayna, laysku dayey. Ilahay marka wuxuu leeyahay fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo ka koriyey, sayi'aati maa, shay xumihiiso, shaygaasoo makaruu ay u maleegeen, waxay u maleegeen oo hagartii loo dhigay Ilaah baa ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali fircawna, Fircawn ahlkiisa waxaa ku degay, suu'u lcadaab, cadaabkan ugu xun baa ku degay. Wa qaraqii, yani bimacnaa inta Ilaahay wax ku maashoodiyo ama Ilaahay ku cadaabo, qaraqa ugu daran in biyal qofka la raaciyo, waana xaalad aanan sahlanayn. Annaaru, naarba, huma markaas, huma annaaru, naarbaa, yucraduuna, la bandhigaa, iyagii loo bandhigaa dheh. Annaaru, naar baa, yucraduuna, iyagii loo bandhiga, calayha, naarta. Bandhiga waa maxay? Waa lagu gubaa wey. Guduwan, aroortii, iyo cashiyin, galabtii. Yani bimacnaa halkan waxay culammadu tilmaamaan aayaddan inay tahay min alaayaat ee sugay inuu jiro cadaab alqabri. Yani cadaab alqabriga sunnada keliya lagu sheegay, laguma sheegin lama dhihi karo. Qur'aankana waa lagu sheegay. Maxaa yeelay saddex marxaladood ba hadda la tilmaamay. Marxalad waa la halaag, waa naf, uu naf baxay, adduunyada intuu joogana waa laga soo hadlay. Marxalo labaad waa maxay? Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wacashiyin, waa inta qabriga lagu jiro.
Oo cadaab albarzakha uu ku socdo habeen iyo maalinba, saasaa loo dubaa. Marka wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, adkhiluu, ay yuqaalu, waxaa leeyahay adkhiluu, geliya, aala fircawna, fircawn ahlkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu daran geliya. Qiradan markaan aqrino, udkhuluu aala fircawna, udkhuluu, gala, aala fircawna, ya aala fircawna, ashadda alcadaab baa la dhihi doona yowma alqiyama marka la gaaro. Marna hamzada wasli, marna inay noqoto qaci. Yani bimacnaa halkaa marka waxaa ka muuqata wa yowma alqiyaamati lama gaarin. Marka cadaabkan marka muxuu yahay? Waa qabriga dhexdiisa wey. Marka waxay ka mid tahay aayadaha sugay inuu cadaab alqabri marka uu jiro. Wadkur, xus, id waqti yataxaajuuna, ay doodayaan kufaartii, fi naari, naarta dhexdeed, fayaquulu aducafaau, kuwii taagta daraa ay leeyihiin, liladiina, kuwii u leeyihiin, istakbaruu, isweynaysiiyey, innaa inagu kunnaa, waxaanu ahayn, lakum, idinka, tabacan, kuwa idin raacsan, fahal antum, haddase ma tihiin idinku, muqnuuna, kuwii deeqaya, cannaa, inaga, nasiiban, wuxuun ma naga deeqaysaan, min annaari, naartii, in yaroo nasiiba. Nasiib waa juz, waa qeyb, waxma naga deeqi kartaan? Qaala aladiina istakbaruu, wixii isweynaysiiyey waxay yidhaahdeen, innaa kullun, innaa inagu, kullun, dhammaanteen, fiiha, naartaanu dhexaan, ina Allaha, Ilaahay, qad xakama, waa uu xugmiyey, bayna alcibaadi, addoommada isaga kale xugmiyey, dacufa altaalib almadluub, innaga dhan baaba marka la cadaabaya, sidee marka suurtagal u tahay inaan wax idiin tarno? Wa qaala aladiina, kuwii marka waxay yidhahdeen, fi naari, naarta dhex ahaaday, likhazanati jahannama, jahannama furahayaasheedii bay la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen, udcuu rabbakum, rabbigiina noo barya, Ilaahay noo barya oo u yeera, yukhafif, ha fududeeye, cana, inaga, yowman, maalin un, oo min alcadaab, hal maalin un, xogaa min yaroo ma aragtay, waqti yar un, ma aragtay, barmeese yar aan helno oo aan nasanno, maalin un min alcadaab. Dabcan waa marka ay la hadlayaan, wanaadow yaa maaliku liqdi calayna rabuka qaala inakum maakithuun, iyo ayada la mida macnaha tilmaamaya oo kale. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, rusushii baa hadlaysa oo malaa'igtii, waa malaa'igtee? Waa kuwii iyagu naarta furahayaasheedii ahaa. Awalam takun, miyaana ahayn, ta'tiikum, middii ay idiin timaado, rusulukum, rusushiina, bilbayinaati, aayada cadcad? Soo rusul ma jirin aayada loo soo dhiiba? Haa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa, haa, waa sidaa. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, fadcuu, haddaba u yeerta oo waxaad doontaan Ilahay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala, fadcuu wamaa antum fainana laa nashfacu lilkaafiriin wey. Yani fadcuu, u yeerta haddaba, annagu ilan waxba ma shaficne. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa kufaarta ah yeeritaankooda ma ahana, ilaa fii dalaalin, wax ka soo qaad ma laha wey, meel baadiya ayuu shaygu ku socdaa. Ilahay marka wuxuu yihi, innaa lanansuru, innagaa u hiilinayna, rusulana, rususheenna, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, fi lxayaati, noloshan addunya ee dhow, wa yowma yaquumu alashhaadu, maalinka ay markhaatiyayaasha istaagi doonaanna innagaa u hiilin doona. Oo waa maxay? Malaa'igtii baa iman doonta, malaa'igtu way markhaati kici doonaan, rusushii bay u markhaati kici doonaan. Maalinkaasna nusray u baahan yihiin. Nusrada maxay tahay marka? Yaa Allah, rusushan lasoo diray fariintii iyo risaaladii loo soo dhiibay sida ay ahayd bay u gudbiyeen. Marka maalinkaa xitaa waxay u baahan, nusray u baahan. Yowma laa yanfacu, yowma laa yanfacu, maalinka aan waxba tarayn baan u helinaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, macdiratuhum, cudurdaarkooda waxba aanu tarayn, walahum allacnatu bay leeyihin, naxariis oo laga fogaado, walahum, waxay leeyihin, suu'u daari, daarta teeda xun bay leeyihin. Walaqad wallahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse waxaanu siinay, alhudaa, hanuunkii baanu siinay, wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabkaanu dhaxal siinay, hudan haadiyan xaalu yahay kii hanuuninaya, wadikraa xaalu yahay waano, liulil albaabi, kuwa indheergaratadana waano xaalu uu yahay. Fasbir, sabr, Nabi Maxamedo, ina wacdallaahi, ilaah yabuhiisa, xaqun, waa midkii xaqa. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lirabbika, Rabbiga, lidenbika dheh, dembigaaga dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixso, bixamdi rabbika, ay multabisan bixamdi rabbik, adoo ku dheehan Ilaahay tasbiixdiisa, bilcashiyi, qorax dhac oo galabtiiya, iyo walibkaari, aroorihaba, Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiiso, u tasbiixso wey. Ina aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati illahi, aayaadka Ilahay ku doodaya, bigayri xaqin, bigayri sultaanin, xujo la-aan, sulطaankaasoo aataahum, u yimid, in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda ma dhex ahaanin, ilaa kibrun, isweynaysiin mooyaan, kibrigaasoo maa hum, ayaan ahaanin, bibaaligihi, kuwa gaaraya. Yani waxaan iyagaaba bimacnaa takaburkaas waxaanay gaarayn bay tamaninayaano, kibrigaa unbaa fogeynaya weyn, kibirkaasaa fogeynaya weyn. Fastacid billaah, Ilaahay magangal, inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey, albasiiru, arkitaan badan.
La khalqu asamaawaati, cirarka abuurkooda, iyo waalardi, wa khalqu alardi, ardada abuurkeeda ayaa akbaru weynin badan min khalqi annaasi, aadanaha abuurkiisa. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Antum ashaddu khalqan am isamaa banaahaa rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha. Samada sida loo dhisay ma sahlana wey. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, kan indhaha la, iyo walbasiiru, kan arkaya, waladiina wala ladiina, kuwiina ma sinna, aamanuu rumeey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, wala lmusii, iyo kan dembiga galay. Ama waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati iyo wala lmusii'u, kan dembiga galay gafgalaha ah, ma sinna wey, iyo nin mu'minoo toosan. Qaliilan maa, in yaroo yar unbaad, tatadakaruuna, aad waan toobaysaan. Ina asaacata, saacaddii yowma alqiyaamo, la aatiyatun, tii imanaysa weeye, laa rayba, xaal aanu shaki, fiiha, dhexdeeda ahaanin, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, aniga un ibarya, udcuunii, ibarya, astajib lakum, an idin ajiibe eh. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, isweynaysiiye, can cibaadatii, cibaadada iska weynaysiiye, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahanamay geli doonaan, daakhiliina xaalihim kuwii liita, kuwa iyagu markaa aada u liita iyagoo ah oo saakiriin ah bay geli doonaan. Allahu Allah aladii macbuud weeye, jacala lakum, idiin abuuray, alleyla, habeenka. Yani bimacnaa jacala haddii bimacnaa khalaqana hal mafcuul bay u baahan tahay, sayara haddaad ka dhigteen laba mafcuul bay u baahan tahay. Khalaqa markaa habboon halka kan. Allahu Ilaahay jacala lakum, aladii macbuud weeye, jacala lakum, idiin abuuray, alleyla, habeenka idiin abuuray, litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi, habeenka dhexdiisa, waannahaara, maalinkan wuu abuuray, mubsiran xaalu yahay. Mar haddii marka aad jacala bimacnaa khalaqa ka dhigtid, mubsiran baad xaaladeynaysaa, yani mid wax lagu arkay ee mubsaran fiih waa majaaskii dhihi jirin, isaga wax lagu arkaa isagaa laga dhigay aaladii wax lagu arki lahaa, maadaama uu yahay weelkii wax lagu dhex arki lahaa. Haddii bimacnaa sayara ay noqotona, jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi ay sakanan, wannahaarana ka yeelay ee wasayara annahaara mubsiran ka yeelay, laba mafcuul halkaa wey. In Allaha ilahi laduu fadlin, wa allihii fadli u saaxiiba dheeraad, cala annaasi, dadka. Waxaan dhalina siinay o dhan waxaan mutaysana maaha, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yashkuruuna, ilahay uma mahadnaqaan. Daalikum, kiina waxaa samaynaya, Allah Ilaahay wey, rabbukum, Rabbigiin weeye, khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuura weeye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuuna, haddaba sidee ladiin iilaya? Sidee u dhici kartaa in aydan ma aragtay ku toosina waddada saxda ah oo iimaanka aydan ka qallocan? Maxaa keeni kara iyadoo Rabbi uu keligii u yahay? Kadalika, sidaasaa, yu'faku, loo leexiyaa, loo iilaa, aladiina, kuwii, kaanuu ahaa, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, yajxaduuna, kuwii diida, saasaa loo qalloociyaa wey. Allahu Allah aladii macbuud weeye, jacala lakum, idinkaga yeelay, alarda, ardada, qaraaran idinkaga yeelay. Haddaad sayaro dhahdid waa kaas, ama jacala lakum alarda, idiin abuura, qaraaran xaalay tahay haddaad abuur dhahdid, qaraaran meel lagu sugnaado. Waasamaaa, samadiina ka yeelay, binaa'an, ka dhigay dhismo ka dhigay. Wasawarakum, idin qaabeeyey. Fa axsana, Rabbi wuu wanaajiyey, suwarakum, qaababkiina wuu wanaajiyey. Warasaqakum, Rabbi wuxuu idinku arsuqay, min alطayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo dhan ee macmacaan. Dalikum, kiina, Allahu Allah weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Fatabaaraka Allahu, waxaa khayrkiisa u batay, rabu alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda Ilaahay baa khayrkiisu batow. Huwa Ilaahay alxayu, waa allihii nool oo aan dhimanayn, jala wacalaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fadcuuhu, Ilaahay caabudo, barya, mukhlisiina, xaalaad u baraxtiraysaan, lahu, lilaahi, addiina ay alcibaadata aw adducaa. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illahi lama jaa'anii albayinaatu min Rabbii waumirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Qul, waxaa tidhahdaa, inii nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, kuwii inaan caabudo, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, lamaa jaa'anii albayinaatu, aayadihii cadcadaa markay ii yimaadeen, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa igaga yimaadeen. Wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan u hogaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood inaan u hogaansamaa la i faray. Anigu intaasaa Ilaahay subxaana wa tacala i faray.
Huwa Ilaahay aladii macbuud wey khalaqakum idin abuuray, min turaabin ciid idinka abuuray, huma min nudfatin. Turaab marka waa abuna Aadam calayhi assalaam. Huma min nudfatin, haddana candhuuf buu idinka abuuray, waa manidii. Huma min calaqatin, haddana xinjir dhiiguu idinka abuuray. Huma yukhrijukum, kadibna Ilaahay wuu idin soo saarayaa ama uu idin soo saaraadi wey, tiflan ay atfaalan, idinkoo ah ilmo yaryar. Huma litabluguu, huma yubqiikum usoo qadaro, kadibna Ilaahay wuu idin raajinaya, litabluguu inaad gaartaan, ashuddakum kamaalkiin inaad gaartaan. Qofka kamaal wuxuu gaara marka 30 ilaa 40 sana inta udhexaysa wey. Xataa idaa balaga ashuddah wa balaga 40 sana, waa 40 jir wey oo maskaxdii wax walba ay fadhiyaan wey. Huma litakunuu, kadibna inaad ahaataan, shuyuukhan inaad ahaataan kuwii iyagu da' ah. Wa minkum maxaa idinka mid a man duul baa idinka midaho yutawafaa la oofsanayo oo ruux baxaya min qabl, ay min qabli al ashud washaykhuuqa, intuusan qofka 30 ama 40 gaarin ama intuusan da' noqon mid Ilaahay ruuxda kala tegay ayaa jira. Marka meesha waxaa ku jira marka wa minkum qof markaa Ilaahay uu gaarsiina, horena waa loo soo sheegay. Halka marka taqdiir baa ku jira, taqdiir ku baraarug. Marka facala dalika bikum, Ilaahay taabuu idinku sameeyey. Leesh? Litaciishuu inaad noolaataan, iyo walitabluguu inaad gaartaan, ajalan madal inaad gaartaan, musaman la magacaabo. Mar wowdaasa marka waxaa rabaa inay cadfi hesho, saa darteed waa inay usoo qadarataa facala dalika bikum, Ilahay saabuu idinku sameeyey, litaciishuu inaad noolaataan, iyo walitabluguu inaad gaartaan, ajalan waqti inaad gaartaan, musaman la xadiday, iyo walacalakum tacqiluun, walikay tacqiluu inaad garasho yeelataan. Huwa Ilaahay aladii macbuud wa yuxyii nooleeya, wayumiitu dila. Faidaa qadaa markuu Ilaahay xukmiyo, faidaa qadaa ay faidaa araada qadaa'an wey, macnaheeda ma marka la xukmiyo kadib in la leeyahay, laakiin markiiba Ilaahay iraadadiisu ay jirto. Faidaa araada qada'an, markuu Ilaahay xukum uu dalbo uu doono, fainamaa yaquulu wuxuu leeyahay un keliya, lahu lilmaqdiyi aw lilmuraadi qadaa'uhu, shayga la raba in la xukmiyo unbu wuxuu ku leeyahay kun ahaa, fayakuunu ay fahuwa yakuun, isna uu ahaanaya. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi aayaadka Ilaahay annaa yusrafuuna sida loo iilay miyaadan la socon? Aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi. Marka ila aladiina yujaadiluuna, marka aladiina kadabuu waxay taal fii maxali khafdin bay taal, waxay bedel ka tahay ila aladiina. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi annaa yusrafuun aladiina kuwii miyaadan ogeyn kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka beeniyey oo qur-aanka beeniyey, wa bimaana beeniyey arsalna aanu la soo dirnay bihi maaga rusulan rusushan aanu la soo dirnay. Maxaa rasuul walba maxaa lala soo diray? Towxiid iyo bacthi, in Ilaahay keliya cibaadada lagu gaar yeelo, dadkuna ay tabaabushaystaan maadaama geedi layahay adduunyada laga tegi doono, maxaa yeelay isoo saaritaan baa ka dambeeya. Fa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu xarkihi fii canaaqihim luqumahooda ay kasaa uga laadlaadaan. Marka idta meeshaan taal bimacnaa idaa wey, id ilaqlaalu idaa bay ogaanayaan alaqlaalu xarkihi fii canaaqihim luqumahooda saa uga laadlaadaan, waasalaasilu iyo silsiladooyinkiina saa uga fii arjulihim ay ahaatay. Marka halkaa istaag, id ilaqlaalu ay idaa alaqlaalu fii canaaqihim waasalaasilu fii arjulihim, iyo silsiladahana lugaha ay ugu xiran yihiin. Kadib maxaa leedaha marka? Yusxabuuna marka waa la jiidaa, fi lxamiimi biyo kulul ayaa lagu dhex jiidaa, huma fi nnaari kadibna naarta dhexdeeda yusjaruuna lagu huriyaa. Marka jumladda icraabtaas marka way kuu bannaan tahay, haddaad doontidna waad heli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa id alaqlaalu idaa alaqlaalu fii canaaqihim ay ahaatay, oo aad dhahdid haddana wasalaasilu iyo silsiladihiina yusxabuuna ayaa waa lagu jiidayaa fi nnaari naarta, fi lxamiimi xamiima dhexdeeda, huma fi nnaari kadib baa yusjaruuna markaa lagu huriyaa. Uma qiila lahum markaasaa waxaa loo yihahda aynamaa kuntum tushrikuun, wixii aad wadaajin Ilaahay la wadaajin jirteen min duuni illahi ilahay sokadii. Qaaluu markaasi waxay leeyiin dalluu cannaa, waxaas way naga cilmeen, way naga lumeenoo faraba kuma hayno. Bale lam nakun maba aynaan ahayn min qabla hadda ka hor, lam nakun maynaan ahayn nadcuu kuwii wax caabuda min qablu hadda ka hor shay-an waan waxbaba shay-an waxba ma caabudi jirin. Dafiraad bay la soo istaageen. Kadalika sidaas sida kuwa u marin habaabsan yihiin u lunsan yihiin ayaa yudilu allahu Ilaahay u lumiya alkaafiriina kuwa gaalada. Daalikum kii naas oo maanta aad ku dhex jirtaan thaabitun wuxuu ku sugnaaday bimaa kuntum bisababi maa kuntum waxaad yani daalikum cadaabkaa wey cadaabkaad ku dhex jirtaan Thaabitun wuxuu ku sugnaaday bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen sababteed, tafraxuuna, kuwii farxa, fi lardi, ardada, ay bisababi farixikum fi lardi, farxa aad farxi jirteen, bigayri lxaqi, xaq la-aan, iyo bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum tamraxuuna, ay bisababi marixikum, iyo farax ka badintiina. Oo bimacnaa faraxa iyo maraxa waxaa u dhexeeya, faraxu waa farax caadiya, qofka wax kasuu ku far, laakiin maraxa waa in uu yahay mid dhaafsiisan faraxii caadiga ahaa, ka badbadin uu leeyahay, uuna ku jiro wax alla wixii xumaanoo faraxu qofka uu fari lahaa, oo bimacnaa inuu suudan uu ka yeelo, sida mathalan daabadu marixa ay u noqoto oo kale. Udkhuluu, haddaba gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabkeeda gala, albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, xaala jahannama ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaada oo xumaadee, mathwa almutakabiriina, kuwa isweynaysiiya hoygooda. Fasbir, Nebi Maxamed oo sabr, ina wacd Allaahi, ilaahay yabuhiisa, xaqun, waa midkii xaqo imanaya. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacd aladii, kii qaar ka midoo, naciduhum, aan qolyaha u yaboohayn adduunyada dhexdeeda, fadaaka, waaba kaas, waaba sidaa u yahay. Aw nuriya aw natawafayanaka, amaba aan ku oofsanno oo aydan aadan ku arkin adduunyadan, fa ilaynaa, xaggeena, yurjacuuna, loo soo celinaya, halkaasuu kaga horreeya. Walaqad wallahi arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan baanu dirnay, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaaday. Minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a rususha, duul baa ka mid a, qasasnaa calayka, aanu kaaga warannay, waan kuu sheegnay qisooyinkooda. Wa minhum duul baa ka mid oo, wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka midoo lam naqsus calayka, inaan kaaga warramin. Yani way badan yihiin rusushu, qaarna waa laguu sheegay hadda Qur-aanka ilaa 25 baa lagu sheegay. Hadda Muuse oo kale qisadiisa, Ciise oo kale qisadiisa aanu hayna, aad baa looga sheegay. Kuwo badanoo waxaa jira laa magacooda walaa qisadooda aan naloo sheegin oo ciiddaa ka badan weeye. Walidaalika takaluf fara badan baa jira, bacd almufasiriin inay dhahaan mathalan ilaa 8000 bay ahaayeen nebi, 4000na waxay ka soo jeedeen reer Bani Israa'iil, 4000na inta kale ay ka soo jeedeen. Dabdi lama hayo. Ilahay wuxuu ku gaabsaday minhum man qasasna calayk, minhum man lam naqsus calayk. Kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tii, inuu la yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado, ila biidni illaahi, inuu Ilaahay idmo mooyaan. Faidaa jaaa amru llahi, amarkii Ilaahay markuu yimaado, qudiya, waa la xukmiya, bilxaqi, xaq baa lagu xukmiya. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, kobtaasoo halkaa oo la joogo, almubtiluuna, kuwa baatilka wada, kuwaas halkaasay ku khasaaran. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Qofku markuu usoo taagan yahay hada almubtil, yani bimacnaa waa khaasiriin inay yihiin, min batala. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, halkaa waxaa ku khasaaray, almubtiluuna, kuwa iyagu markaa khasaaray ee baatilka waday, lan batala shay, shayguu burxo mahay. Allahu Allah aladii macbuud weeye, jacala lakum, idin yeelay, alancaama, nicmooleyda idin yeelay, litarkabuu, inaad gaadiid ka dhigataan, minha, iyada xaggeeda inaad fuushaan oo gaadiid aad ka dhigataan. Marka waxay dhaheen halka kan sida khaas waxay ku tahay un keliya geela unbaa si gaara loo taabta wey, inkastoo wadaahir baqarkii iyo qanamkii ma soo gelaya, ma noqon karaan bay leeyihiin, laakiin halkaasaa la taabtay bay leeyihin. Wa minha, xaggeedaa, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Cunitaanka marka la sheegana way iskula jiraan. Marka halkaa marka waxaa ku jira waa laysdhaafiyey, oo bimacnaa waxaa ku jira nooc nashriya ayaa ku jira, oo bimacnaa waad ka cunaysaan oo halkaa waxaa soo wada gelaya nicmooladii oo dhan. Litarkabuu minhana qaar ka mida ayay marka gaar ku tahay. Walakum, waxaa idiin ahaaday, fiiha, nicmooleydaas, manaaficu, waxtaro ayaa idiin ahaaday, wax badan oo waa caanaheedii, waa wabarkeedii, waa suufkeedii, waa dhogarteedii, intaasoo dhanna Ilahay subxaana wa tacala uu idin siiyey. Walitabluguu, iyo inaad gaartaan, calayha, calaa haadihi, taa inaad ku gaartaan, xaajatan, dano, fii suduurikum, laabihiina ku jiro, oo ah wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihda wey. Wa calayhaa, iyadaas oo ah nicmooleydii hadda lasoo sheegay ayaa, iyo wacala alfulki, doonidii ama doomihiiba, tuxmaluuna, idinku xambaaray. Wacalayha fi lbari wacala alfulki tuxmaluuna fi lbaxri, wacalayha fi lbari wacala alfulki fi lbaxri ayaa tuxmaluuna, idinku xambaara, gaadiid idinkaga dhigaa. Yani bimacnaa markii beriga la joogana iyagaad ka dhiganaysaan gaadiid oo ratigaa aad raranaysaan, marka la jooga baddana doomahaasa Ilahi subxana wa tacala idinku xambaaray. Wayuriikum, Rabbi wuxuu idin tusiyaa, aayaatii, calaamadihiisa. Fa aya aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay mideebaa, tunkiruuna, dafirsantihiin? Wax kasta waa laidiin sharxay, aayaad walbana waxay muujinaysaa waxdaaniyatullahi, mideebaad diidantihiin ood ka diidsantihiin wey. Afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, ardada dhexdeeda, oo fayanduruu, aanay u guurgelin, kayfa kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda siday ahaatee, min qablihim, iyaga hortooda ahaada.
Kaanuu waxay ahaayeen kuwii hore akhara kuwii badan minhum kuwan ka tiro badan, wa ashadda daran quwatan xagga awoodda, wa aathaaran ka saamayn badan oo xagga xadaaradda marka ay tahay fil ardi ardada. Famaa aghnaa ma aanay deeqin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yagsibuuna ay aladii kaanuu yagsibuunahu, wax alla wixii masaanica iyo farsamo ah iyo horumar ah ee cimaarat alardi waxba kama yantarin wey. Falamaa jaa'athum goortay u timid rusuluhum rusushooda goortay ula timid bilbayinaati ayadaha cadcad, farixuu waxay ku farxeen bimaa cindahum waxa iyaga agtooda ahaado min alcilmi aqoon, aqoontoodaasi xoogaa ayay markaa isku dhajiyeen wey. Waxaaqa bihim waxaana ku degay maa kiibaa ku dego kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku jasjas. Waa qof walbaba ee caqliga hormariya ama falsafada hormariya ama cilmiga maadiga ka hormariya kan diinka ee u arka inuu isagu uun yahay kan keliya ee lagu badbaadayo ee iscajabiya ee dadka iskala sarreeyay. Waa tan aayadda Ilaahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Falamaa ra'w goortay arkeen ba'sanaa markay arkeen cadaabkeenna, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa billaahi ilaahay baanu rumayn waxdahu kelidii, wa kafarnaa waanu ku gacan sayrnay waanu ku gaalownay bimaa kii kunnaa aanu ahayn bihi maaga mushrikiina kuwii u shariig yeelay. Markii dhabtu ay timaado unbuu qofku gartaa inuu dib markaa u gorto. Laakiin jala wacalaa wuxuu leeyahay falam yaku maanu ahayn yanfacuhum kii uu anfaco iimaanuhum iimaankooda, ay falam yakun iimaanuhum falam yaku iimaanuhum iimaankooda maanu ahaanin yanfacuhum kii wax tara lamaa ra'w goortay arkeen ba'sana cadaabkeen. Sunnat Allaahi sunnat Allahi alatii qad khalat, ay sanna Allahu dalik ilaahay subxaana wa tacaala ilahay isagaa jideey wey. Marka masdarka waa macnaha sunnadaas waa dhalaalinaysaa, macnaha waxaad ka dhigaysaa ay sanna Allahu dalik baa leedahay, sida na soo martay meelo kala duwanba. Sunnat Allaahi ay sanna Allahu dalik ilaahay baa sunneeyey sidaas fi lumami alatii qad khalat tagtay oo fii cibaadihi addoommadiisa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sunneeyey. Ama sunnat Allaahi acnii sunnat Allahi baan ula jeedaa allatii taasoo qad khalat tagtay fii cibaadihi addoommadiisa ku tagtay. Addoommadiisa maxaa yahay? Sunnadii sharciga ahayd oo ilaahay iyo midii ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey maxay ahayd? Qofkii markaa dhegaysan waayey in markaa meesha uu maray. Wakhasira hunaalika halkaa waxaa ku khasaaray alkaafiruuna kuwii kaafiriinta ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Fusilat. Xamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Suuraddan suurat Fusilat waxay ka kooban tahay 54 aayadood bay ka kooban tahay. Marka qur-aanka laga hadlo, nebiga sala allahu aleyh wasalam waxyigiisa la taabto, baa waxaa loo baxayaa koonka kan iyo abuurkiisa. Marka la gaaro qul ainakum latakfuruuna waa lasoo dhaafay, ummadihii baa laga hadlayaa, qiyaama loo baxayaa biidni illahi subxaanah wa tacaala. Kadibna waxaa lagu soo gebagabeynaya abiicat alinsaani wixii la mid. Xaamiim allahu aclam bimuraadihi bihadayni alxarfayn, ilah baa garanaya muraadku uu ka leeyahay labada xaraf. Tanziilun waa mubtada ka dhigo, tanziilun soo dejin, tanziilkaasoo min araxmaani allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday ee naxariista guud lahaa, alraxiimi ee naxariista gaara lahaa. Kitaabun kitaab wey. Marka mubtada halkaasaad dhigtay, khabarkan halkaasaad dhigtay. Amaba haddaad waxaa haadaa kanu tanziilun min alraxmaan alraxiim, kadibna kitaabun wey, aday marka kuu bannaantay. Tanziilun soo dejinoo min alraxmaani allaha naxariistiisa ay guud midii guud ay tahay, alraxiimi naxariistiisu midii gaar ay tahay, soo dejin oo min alraxmaani araxiimi xaggiisa ka ahaatay. Kitaabun wey, kitaabkaasoo waa marka waa nakira wasfi, marka kitaabkaasoo fusilat la kala saarsaaray aayaatu aayaadkiisa la kala saarsaaray, qur'aanan xaal yahay qur'aan, carabiyan qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, qur-aankaasoo liqowmin ama liqowmin buu u yahay, qowmkaasoo yaclamuuna garanaya, ama liqowmin baa loo kala saarsaaray. Marka liqowmin taas waxay ku taclooda fusila, liqowmin baa loo kala dhigdhigay, qowmkaasoo yaclamuuna garanaya. Marka jumladda tanziilun waa mubtada'i, min araxmaan raxiimina waa halkan marka wuu ku tacalluqaa, kitaaban waa khabarkii, kitaaban mawsuuf buu noqonaya, fusiladna sifay noqonaysaa.
Qur'aanan waxay noqonaysaa xaal, carabiyanna sifay noqonaysaa. Liqowmin wuxuu ku tacluudaa Fusilat, liqowmin yaclamuunana waa sifa waxay u tahay liqowm, qowmkaasoo yaclamuuna garanaya. Bashiiran xaalu yahay kii bishaaraynaya waliman aamana biljanna, wanadiiran xaalu yahay kii digay liman kafara binnaari. Faacrada waa ay jeesteen, akharuhum badankooda waa ay jeesteen, fahum iyagu laa yasmacuuna maqlayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen halkii ay ka dhegaysan lahayn, quluubunaa quluubtayada fii akinatin daboollo ayay ku dhex jirtaa, mimaa kiibay ka uudan tahay, tadcuunana aada noogu yeeraysa ilayhi maagaba, wa fii aadaaninaa dhagahyaga dhexdoodana waqrun culays baan saaran oo dhegajiglayaal baanu nahay. Wa min baynina adiga dhexda, wa min baynina wa baynika annaga iyo adigana inta inoo dhexayso xijaabun astur ee taad baa ahaaday. Facmal waxaa doonti same adugu, inana caamiluuna, ay facmal calaa xaalatik wa makaanatik, inana caamiluuna annaguna waanu camal falaynaa calaa xaalatina wa makaanatina. Nakala daawo, waxaa sheegaysa ma maqalno, ma aragno, aniga adiga annaga idinka adigana maaragtay isma fahmi karno. Facmal inana caamiluun, halkaan wuu kala daa. Qul waxaa tidhahdaa inamaa ana anugu waxaan ahay uun basharun aadanaan ahay, basharkaasoo mithlukum idinkoo kale ah, basharkaasoo yuuxaa la waxyooda, ama yuuxaa halkaa ka bilow, yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya, waxba markaa sifada ka daa. Inamaa ana basharun baana mithlukum idinkoo kale ah, yuuxaa waxaa la waxyoodaa ilaya aniga la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum inuu ilaahiinu yahay ilaahun inuu yahay ilaahaasoo waxidun oo keliya. Marka waa kan waxa la waxyoodo oo ma aragtay naa'ibilfaacilka waa kan. Fastaqiimuu toosnaada, ilayhi ilallahi u toosnaada, wastakfiruuhu ilahay dembi dhaaf weydiista. Waweylun halaag baa lilmushrikiina mushrikiinta u ahada, aladiina mushrikiintu laa yu'tuuna azakaata zakada aanan bixinayn, walxaal hum iyagoo bilaakhirati tii dambaysay hum iyagu kaafiruuna ku gaaloobay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan kala go' lahayn. Wabillahi towfiiq.